Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa salaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalaha iyo islaamka, meel kastoo adduunyada ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdifatax Boodhari oo idileh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galabnimo wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastoo adduunka kaga nooshiin. Waxaan idin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Fashil fashil dhacay, haybad iyo hannaan soo kordhay, hiigsi iyo dhaqaaq iyo horsocod la arkay, qolyihii dib socodkahaa oo fashilmay. Soomaalida qofka shaksiga yani aragti ahaan Soomaaliga u ah, laakiin hoos ahaan lasoo bacrimiyey ee Etoobiyaaniyeysan. Fadlan kilibkan sheer garay, lana wadaag cid kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel iyo inta bukaan socodkaaba. Soo dhowaa Cabdisalaan Gentleman. Marka hore waxaan isku dayaa inaan soo dhoweeyo, deedna barnaamijyo xiisa badan oo quruxdooda wata ayaan iisoo gudbinaya. Waan kaa qaaday, soo dhowow Cabdisalaan Gentleman, Jamiila J J, kooxda Midnimo Qaran. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Arrimihii ugu darnaa iyo sheekadii ugu darnayd ee ugu yaabka badnayd ee geyga Soomaaliya ka dhacday ayaan maanta idiin hayaa. Fadlan soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlayaa ilaa afar qodob baan rabaa, doonaya inaan ka hadlo oon idinka baahi tiro oo idinka haqabtiro. Fadlan waxaan sugayaa dadku inay isa soo gaadhaan, isa soo gaadha, yaan lagaa tegin. Doonidana way dhaqaaqday, kacaankana wuu tegey, ummaddani way midowday, Soomaalina way israacday. Yaan lagaa tegin. Hadhowbay oran, hadhowbay oran, layma heesinoo laylama hadlinoo duub hurday helay. Macallinkaygii tarbiyadda ii dhigi jiray wuxuu dhihi jiray, nin saa intuu usoo labaaliyo wuxuu dhihi jiray, "Doqone calaf ma leh, dambeeye ma gaaro, doqone calaf ma leh, dambeeye ma gaaro," buu oran jiray. Yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin. 27 sanaad burbursanayd, 27 sanaad bilaa mustaqbal ahayd, 27 sanaad bilaa nolol ahayd, 27 sanaad bilaa sharaf ahayd, 27 sanaad bilaa dowlad ahayd. Maanta dowladdaada iyo haybadaada iyo sharaftaada waa inaad ku dhaadataa, waa inaad ka hor istaagtaa cid kasta oo doonaysa sharaftaada, karaamadaada, midnimadaada, qarannimadaada, diintaada iyo wanaagaaga. Cid kastoo is hortaagaysa waa inaad gacanbira iskaga qabataa. Maanta horta waxaan iisoo horumarinayaa kalfadhigii ka dhacay golaha baarlamaanka. Waxa marka ilmaha fiiri, marka la nafaqeeyo ilmaha oo cunto tayala la siiyo oo dhar qurux badan loo xidho oo waxa weeye waalidkiisu ku tiir iyo tacabeelaan oo waxa weeye ilmaha la hagaajiyo, la wanaajiyo, qurux bataa, wuu hana qaadaa. Waxa weeye dadka ilmaha asaagiisa wuu dhaafaa. Maanta kalfadhigii ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka waad arkaysiin hanaanka iyo quruxda iyo qabshaxqamshaxda iyo khalkhalka ka muuqday. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu riyaaqay madaxweynaha, madaxweyne ninka la yihahdo maamul goboleedka, hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, Axmed Islaan Axmed Madoobe, sidii sharafta lahayd ee ragnimada lahayd ee lagu yiqiin ee caanka uu ku ahaa, siduu u hadlay sharafta lahayd, wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee ummadda Soomaalida oo dhan soo jiidatay, sidii uu caanka ku ahaa caadadana u ahayd. Waxaa weeye maanta ummaddii Soomaaliyeed waxaad arkaysaan baarlamaankii Soomaaliya oo soo fadhiya, waxaad arkaysaan hogaamiyaashii maamulada isteedada, gobortoorayaashii, guddoomiyayaashii gobollada oo iyaguna madaxweynahoodii ka dambeeya oo si wanaagsan oo haybad leh oo sharaf leh laysu horfadhiyo, layswaraysanayo, waxna la isweydiinayo. Bilaahi calaykum, waxaad arki jirteen baarlamaan kuraas isla dhaca, waxaad arki jirteen wasiirre isxagxagta, waxaad arki jirteen maamulo isteedo xidhiirka u jara dowladda. Laakiin maanta waxaad aragtaan in ummaddii Soomaaliyeed is hor fadhido. Waxaad dareemaysaa ummaddii Soomaaliyeed inay bislaatay, in waxa weeye wanaaggii iyo magarasa sharaftii iyo dowladnimadii la fahmay macnaheeda. Wax badan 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 baad dareemaysaa. Fadlan kilibkan sheergareeya, arrimo muhiim ah baan kaga hadlayaa oo khuseeya ummadda Soomaaliyeed, cadowgoodana farta ku fiiqaysa, ninka wanaagga iyo sharafta iyo dadnimadu hayana farta ugu tilmaamaysa. Waxaa dhacday marka qolyihii horta mooshinka waday ee daalimiinta ahaa way fashilmeen. Maanta waxaa Xamar laga sheegayay, magaalada Muqdisho laga sheegayay, rag waxay leeyihiin, "War hebelow, anigu waa kuula jiraa, laakiin hay sheegin." Eeg, hay sheegin bay maraysaa. Dowladdani hadday xun tahay, haddii dowladdani daalin tahay, haddii dowladdani ay ummadda Soomaaliyeed wanaag u hayn, ma dhacdeen baarlamaanka Soomaaliya rag ka mida inay dhahaan, "Hebelow, waa kugula jiraa, laakiin hay sheegin, laakiin ha i sheegin, ha i sheegin," laakiin nuqdatayn fooqalbacd, laakiin waxbaa ku jira. Waxaa la arkay dowladdani inay dhaqaaqday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inay horsocod yihiin, wasiiradu inay horsocod yihiin, baarlamaanku inuu horsocod yahay 90%. 10-ka daalimiinta ku jirana aa laga tira badiyey. Waxay maanta maraysaa in ay dhahaan nimankii caanka ku ahaa mooshinka ee maalin walba mooshinka keeni jiray inay yidhaahdaan maanta naqariya, waan idinkula jirnaaye naqariya. Sir kalena waa idiin hayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin hayaa nin itixaan ah oo Etoobiyaan ah oo uurka ka Etoobiyaanisan oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, ninka Xidig la magac baxay. Xidig, Mister Xidig, waa nin ku soo tababartay kuliyad ku taalla Etoobiya, weliba gobolka Maqale la yidhaahda Tigreega. Waa nin loo diray 2 sano oo jaamacada oo laga soo dhaa jaamacadda. Waxa loo diraa ninkii aan Etoobiyaanka mabdi'iisa aaminsanayn lamaba geeyo absolutely. Ninkan waxaa loo geeyey Xidig waa nin aaminsan qadiyadda Tigreega, qadiyadda Xabashida, qadiyadda Etoobiyaannimada. Waa dadka asalkoodu Soomaalida ahaa. Yacni ninkan waa nin asalkiisu Soomaali, dhiiggiisu waa Soomaali dhalashadiisu, laakiin deecaanka ku jira iyo maskaxda ku jirta iyo fikirka khaldan ee ku jira waa Etoobiyaan. Waa nin la soo bacrimiyey, waa nin ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, waa nin lagu damacsan yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed in lagu furfuro. Waa nin professional ku ah oo yaqaan khiyaanada iyo waxa weye isdabamaryeynta. Waa ninka ka dambeeya in Xasan Cali Khayre, isaga, Fiqi, Faarax Tobas, nimankii Damujadiid loo odhan jiray ayuu lambar weyn ka yahay. Weliba ninkan Gabraa si toosa usoo diray. Xataa waxaanu ognahay ninkan beesha uu ka dhashay iyo odayaashiisu inaanay soo magacaabin. Xidig ninka la yihahda baarlamaanka noo dhex fadhiya, beeshiisa iyo ehelkiisa iyo salaadiintiisu shaabadda uguma soo dhifanay. Gabraa ninkan si toosa u keenay, waxaana la keenay xilligii oo lasoo bacrimiyey, xilligii dowladdii taagta darnayd ay meeshan haysatay, xilligii musuq maasuqu jiray ayuu ninkani dalkan soo galay. Waana nin Etoobiya soo dirsatay, waa nin ku talagalay. Waxaa lagu soo la tusay oo yacni caqligiisa lagu soo shubay inaanay dowladdani dhaqaaqin. Wuxuu arkay Etoobiya, waxay aragtay dowladdan inay cashuur doon tahay, dowladdan inay dhaqdhaqaaq samaysay, dowladdan inay maxaabiisteedii wadato, dowladdan inay ciyaalkeedii wadato, dowladdan inay waalidiinteedi wadato, dowladdan inay dadkeedii iyo ehelkeedii ay wadato, dowladdani ummadda Soomaaliyeed inay wadato ayay Etoobiya aragtay. Itoobiyana waxay ka dhimanaysaa oo habeen iyo maalin geed dheer iyo geed gaabanba u fushay ummadda Soomaaliyeed in aanay dowlad helin sideedaba. Waxa weeye wiilka Itoobiyaanka oo Tigreega ama Xabashiga ah wuxuu ka naxaa 20 jir, afar wiil oo 20 jira oo tuuta sita oo Soomaaliyeed hadduu arko meel baa xanuunta, sababtoo awowihiis iyo aabihiis iyo aabihii aabihii kii dhalay ayaa maalin cad dabka la saaray oo dalkan iyo dalkan, dalkan iyo dadkan laga xoreeyey. Xidig ninka la yihahdo marka, Xidig waa nin ku talagalay dalkan iyo dadkan inuu dumiyo si kasta uu u dumin karo. Waa arrin cad, waa arrin waadixa. Waa nin gudaha Itoobiyaanka ah, waa nin afka Soomaaliga iyo midabka kula wadaaga, waa nimaan kula fikir ahayn, waa ninaan kula mabda ahayn, waa nin doonaya dalkan inuu burburo. Sheekadanna waxaa ka dambeeya oo raad ku leh Etoobiya, khaasatan ninka Gabre la yidhaahdo ayaa ninkan soo bacrimay. Sida Gabre loo soo tababaray, Gabre waxaa loo soo tababaray 6 sannadood, 4 sano meela iyo 2 sano meela oo jaamacada oo ku soo baxay siyaasadda iyo kala furfurka iyo dhexgalka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaataan, cadow kasta ama dowlad kastoo dariskaaga waxay leedahay dad professional ah oo la baro sidii dalkaaga iyo dadkaaga uu dhexgeli lahaa kuna burburin lahaa. Tusaale waxaa idinku filan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxay lahayd rag tababaran oo itixaan ah oo aan laga lug bixin oo CID oo dhar cad ah oo CNS la yidhaahdo, oo waxa weeye adduunka ilaa Maraykanka iyo China meesha doonaan geli jiray. Afrikadan dhowbaad ka hadlaysaa, ilaa Asia geli jireen, ilaa Hindiyay kasoo warrami jireen. Waxa weeye raggaas waa rag commandos ah, waa rag loo tababaray waxa weeye hub kasta oo ka hor yimaado inuu ku dagaalamo. Waa rag loo tababaray 7 casho, 8 casho hadday qatanaadaan inay dulqaad yeeshaan. Waa dad saburka la baro. Raggaasaa laynoo soo diray. Xidig raggaasuu ka mid yahay. Kuliyad wuxuu ka soo baxay ku taallaa ee Maqalle. Wuxuu dhiganayay muddo 2 sano ah. Waxaa loo soo diray ummadda Soomaaliyeed ba'eeda iyo hooggeeda iyo balambarkeeda inuu kala furfuro. Waxaa markhaati madoontaa ah oo ummadda Soomaaliyeed aanay ogeyn oo aan rabaa maanta inaan ogeysiiyo oo markhaati leh ummadda Soomaaliyeed, inta caqliga u saaxiibkaiyo inta siyaasadda dhegadhegaysa iyo inta siyaasadda ka agdhowba ay og tahay Xidig inuu yahay daalin Ilaahay ka furtay, doonayana dalkan iyo dadkan inaanay horumar gaadhin. Ummadda Soomaaliyeed tusaalan siinaya, Xidig waxaa loo soo diray oo u daba taagan yahay oo mooshinka Weliba wuxuu iska soo hormariyey rag Fiqi uu ku jiro. Faarax Toobaas hoos buu fadhiyaa, waa Gabre two, waa gacanta midigii Gabre. Waa ninkii aad ogeydeen markii Turkiga, shirkii Turkiga la qabanayey, sidii la ogaa Gabre ula hadlayay, sidii wiil yar uu dhalay. Kundunda mandinda tinishqoy buu lahaa, fadhiiso buu lahaa, ma garanaysaa? Waa ninkaas daaha dabadiisuu ku jiraa, Gabruu la fadhiyaa. Waxaa la soo diray Faarax Toobaas cusub, waxaa la soo diray Faarax Toobaas horle, waxaa la soo diray raggii Itoobiyaanka u shaqayn jiray, rag aan ahayn laakiin tababaran. Ninkani wuxuu dheeryahay Faarax Toobaas, ninkani waa nin tababaran. Ninkani caqliyan buu u tababaran yahay, cilmiyan buu u tababaran yahay, wuxuu u tababaran yahay ummadda Soomaaliyeed siduu kadabkooda u jar lahaa.